Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyeysay guddina u saartay weerarkii Jimcihii lagu dilay dad rayida oo ku sugnaa deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba maxay tahay dowladdu inay ka barato falalka noocaana iyo marka ay timaaddo in laga jawaabo? Waxaan idiin hayaa hadallo ay jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ehelada dadkii waxyeelladu ay gaartay iyo waraysi arrintaasi ku saabsan. Qodobadeenna dambena waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya hay-adaheeda ayaa markii ugu horreysay yeelanaya adeeg internet oo iyaga gaar u ah. Haddaba adeegaasi muxuu kaga duwan yahay kan ay isticmaalaan dadka kale ee shacabka ah marka laga eego dhinacyada nabadgelyada iyo xawaaraha? Mar kale kulanti wanaagsan. Weerar aroornimadii hore ee Jimcihii ka dhacay deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada iyo warbaahinta. Weerarkaasi ayaa waxa ay ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Maraykanka ay ku dileen dad 10 qof gaarayay oo la sheegay inay ahaayeen dad shacab ah. Dadkaasi ayaa waxaa ku jiray carruur iyo dad waayeel ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay weerarkaasi, iyada oo wax ka yar 24 saac ay saraakiil iyo wasiirro dowladda ah ay siyaabo kala duwan weerarkaasi uga hadleen. Qaarkood waxay sheegeen in dad shacab ah lagu dilay weerarka, halka kuwo kalena ay sheegeen in dadka la dilay ay ahaayeen Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in ay si dhaba u baari doonaan arrintan oo ay ogaan doonaan xaqiiqda ah in weerarkan uu waxyeello u geystay dad shacab ah. Ehelada dadka ay waxyeelladu gaartay ayaa dhinacooda cabasho gudbiyey, iyagoo sheegay inaanay aasi doonin dadkaasi ilaa laga caddaynayo dhibaatada loo geystay dadka shacabka ee ku nool halkaasi, dowladduna ay qiranayso. Ugaas Cabdidaahir oo ka mid ah waxgaradka beelaha ay waxgarad ay ka soo jeedaan dadka ay waxyeelladu gaartay iyo dad badan oo ka mid ah ehelada dhibanayaashii ayaa waxa ay maanta isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, halkaasina ayay ka jeediyeen dareenkooda.
Dadkanaga halkaa ku xaraysan yaa dilay, yaa hogaamiyey, yaa sababta lahay, waa inay caddahay. Haddii aan taas waana annaguna caddaymihii haddaad u baahatin waa idin haynaa. Wax alla wixii caddaynahay dadkaas, dadkii dilay iyo taladu ku dileen iyo go'aamadoodii iyo xiriirka ka dhexeeyey intaysan dhiman dadkan iyo kuwa dilay, wixii oo dhan oo caddaynaha waa idin haynaa. Haddii Ilaahay yidhaa waxbaadna ku qaybsan doontaan. Waxaanan idinka sugaynaa go'aankii aan uga qanci lahayn wixiina gaadhay iyo ciddii noo geysatay. Haddii Ilaahay idmo, annaguna waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan fadhinno, halkaasaan fadhinaynaa, aad noo jeedaan, kuma kala tegayno. Maydkuna waa noo xaraysnaanaa, annaguna waa wada joogaynaa. Markaas wixii aan ama aan ku kala tegi lahayn ama aan meydka ku xabaali lahayn ama oo meeshiisa noogu ooli lahay, jawaabteediina adinka idinka sugaynaa, adinkana siyaasiyiin noo ah.
Hadalkaasi waxa uu Ugaas Cabdidaahir u jeediyey xubnaha labada gole ee ka soo jeeda beeshaasi ee ku sugnaa goobta ay isugu yimaadeen ehelada qoysaskii ay waxyeeladu gaartay. Waxaana la hadlay dadkaasi Xildhibaan Mahad Salaad iyo Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Inaan idinla qaybsanno tiraanyada iyo culayska iyo xanuunka badan oo dhacay, inaan idinla qaybsanno. Midda labaadna waxaa jira, waxaa la yidhi wax faras ee wax fari gaartoon faras gaarin. Inaan taladu hadda meesha aad dhigteen oo ay joogto ayaan idinkula shaqaynaynaa. Marka inaysan imaan wax dhibaato ah iyo Bannaanbax iyo qalalaase aan lagu gaarayn wixii maqnaa ama xumaaday sixitaankeeda. Marka waxaan rabaa arrintaas iyadaah warkiinnii sidaa u qaadateen baan u qaadanay. Mar haddaan qaadanna hadda su'aashu oo la dabagelahayo waxay jirtaa dhinaca dowladday jirtaa. Jawaabtaas dowladdu ka soo bixiso unbaa layskula soo laaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Waana rajaynayaa inay jawaab munaasaba ka bixinayaan, in madaxda dalku ay ka bixinayso iyo xukuumaddu waa aaminsana.
Annagoo xildhibaanadii golayaasha baarlamaanka ah, waxaan rabnaa inaan la wadaagno tacsi iyo tiiraanyo dadkii shacabka ahaa ee beeraleyda ahaa ee ciidamada ajnabiga ay ku xasuuqeen deegaanka Bariire. Tacsidaas inaan la wadaagnaan rabnaa oon idinkaga tacsiyeyno. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, annagu xildhibaano golayaasha baarlamaanka ayaan nahay, waxaanan matalnaa dadka dhibaatadu soo gaartay. Waxa dadku ay qabaan ayuu xildhibaanku ka turjumaa oo dowladda iyo ciddii kale qusayda u gudbiyaa. Waxa xuquuq ay leeyihiinna waa ku difaacaan. Annaga marka waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, idiin sheegno go'aanada aad qaadateen iyo kala soo jeedinta idinka timid, inaan garab idinku nahay, idinku difaacno xuquuqda maqan ee dadkaas masaakiinta ee marasta ee la xasuuqana aan ka doonno ciddii ay ku maqneed oon kula xisaabtan.
Kuwaasi waxay ahaayeen xubno ka mida labada gole ee baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaceeda dareemaysa culayska kaga imaanaya ehelada ay ka soo jeedeen dadkii ku geeriyooday weerarkii ay ciidamada iskaashanaya ku qaadeen beer ku taalla deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iyadoona dowladda dareemaysa culayskaasi ayaa kulan deg dega oo ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan guddiga amniga, waxa ay kaga hadleen arrintaasi, iyadoo dowladdu ay tacsi ka dirtay guddina u xil saartay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaanu ku jirnay hawl shaqaa oo culus oo saddexdii barhkii habeennimo uu ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo odayaal Soomaaliyeed oo kale ka wada hadlayeen. Saaka guddida amniga qaranka ayaa shirtay oo golaha wasiirada, waxayna ka shirtay dhacdadii Beriire ka dhacday. Ugu horreyn waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyadayno qoysaskii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday dhacdadaas. Arrintaasi meel weyn iyo xil weyn ayay xukuumadda federaalka Soomaaliya iska saaraysaa. Waxaana go-aankii ka soo baxay ayaan rabaa inaan warbaahinta u akhriyo shirkii golaha amniga ee golaha wasiirada saaka ka soo baxay oo dhowr qodob ah. Waxaa la go-aamiyey kow, in guddi heer wasiire ah loo saaray baadhitaanka falka iyo dhacdada ka dhacday Beriire 25-kii Ogost oo Jimco ahayd oo shalay ahayd. Laba, guddiga waxaa madax u ah wasiirka amniga, iyadoo ay xubniga ka yihiin taliyaha ciidanka booliska, la taliyaha madaxweynaha xagga ciidamada, saraakiil ka tirsan maxkamadda, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada, wasiiru dowlaha howlaha guud iyo dhismaha Qoorqoor. Guddidaas waxaa waajibka iyo mas-uuliyadda saaran ay tahay inay si buuxda u soo baadhaan dhacdadii ka dhacday Beriire shalayto, warbixin sugan ay ka keenaan. Guddidu waa inay muddo 5 maalmood gudahood ah report tafadiran oo xaqiiqa raadisa oo warbixintaa ku saabsan ay keenaan, soo gudbiyaan. Guddidu waxa ay warbixintoodaas ku soo celin doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si warbixintaa dhammaystiran oo tafadiran ay ugu soo gudbiyaan, warbixin ka siiyaan, talabixin ka siiyaan, sida wax u dhaceen u sharxaan. Guddidaasi howlgalkooda waxay bilaabayaan isla maanta, berri saa dambe wixii ka dambeeya waxa ay la kulmi doonaan dhinacyaday khusaysay falkaa dhace si ay xog dheeraada uga helaan. Durban waxay maanta la kulmeen qaraabadii iyo mas-uuliyiin iyo odayaal xildhibaano ay kala hadlayeen falku siduu u dhacay oo ay la soo shireen. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanaan marnaba ka nasanin, hadday caawa tahay, hadday berri tahay, Mar walba aan la kulanno qaraabadii iyo odayaashii iyo duqeydii iyo ehelkiiba, kana shaqayno sidii Ilaahay idamkiisa loo duugi lahaa dadkaas geeriyooday. Allah u naxariisto, Jannatulfirdows aanu uga baryaynaa Ilaahay. Waa waqti 10kii barakaysnaaye Dilxija lagu jiro, ayaamul cashara. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa geeyo, guddiduna shaqadooda bilowdo. Waxaanu ugu baaqaynaa ehelka inay la shaqeeyaan oo gacan buuxda siiyaan guddidaa qaran ee arrintaa baadhitaankeeda loo saaray.
Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan, waxaana ku guda jirnaa weli arrinta la xiriirta dhacdadii 25-kii bishan oo maalintii shalay ku beegneed ka dhacday deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo dad 10 qof ah ay ku geeriyoodeen. Waxaa stuudiyaha Universal igula sugan wasiirka dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan. Wasiir Cabdulaahi, dabcan aad baad ula socotay xaaladda. Markaad eegta arrinta dhacday oo aad dareemi karto heerka saameynta dabcan ilaa iyo hadda saacadihii u dambeeyey taagnaa, marka hore sideed u aragtaa dhacdadaas?
Bismillaah. Marka horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u arkaa masiibo ku soo ku dhacday qoysas Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Marka xiga, anoo ku hadlaya magaca dowladda Koonfur Galbeed, waxaan u tacsiinayaa dadkii Soomaaliyeed ee masiibadaas dadkooda ku dhintay. Kuwa dhintana Ilaahay waxaan uga rajeynayaa waa shuhado waxba aan galabsan oo la dilay inuu naxariista janna Alla siiyo. Marka waxaan u arkaa masiibo Soomaali ku dhacday, dad Soomaaliyeed ku dhacday oo aan runtii marmarsiyo loo heli karin.
Dabcan markay dhacdadaa dhacday, dowladdu siyaabo kala duwan ayay uga falcelisay. Wasiirro dowladda ayaana ka hadlay oo sheegay in dadka la dilay ay Shabaab ahaayeen. Qaarkoodna waxay sheegeen in dadka la dilay ahaayeen kooxaha hubaysan oo ciidamada rasaas ku fura, sidaas loo toogtay. Markaad eegto guud ahaan sida ay dowladda federaalka uga falcelisay, ma ahayd sidii ku habbooneed?
Aan kala qaadno. Marka hore way dagaalamayeen, sabab loo yidhahdo ma jirto, waayo dowladdu ayadaa sheegtay dadkaasi meel beera inay joogeen. Dadka waxaa la yidhahdaa marka dad isku ciidanka iyo shacab isku dhex jira meen dad joogay meel beer ah oo hurday oo ciyaal iyo haween iyo sidaan sawirada ka arkayna annagoo goobta ma joogno waayeel isugu daran. Sabab loo yiraahdo kuwaasaa naxabadeeyey ma jirto, waayo markaad fiiriso statementiga dowladda, gaar ahaan wasiirka warfaafinta iyo kan gaashaandhigaba, waxaa ka muuqanaysay inay weerar ay qaadeen ayagu ay tahay, halhalna ay u toogteen intay u tageen. Marka taas waxa waaye waxaan is leeyahay waa ka xumahay runtii dowladda. Dadku noloshooda caadiga ayagaa ku filan, ayagaana soo saarta, cidna martooga maaha. Laakiin dowladnimada dadka in lagu difaacay dowladda, yacni ay dadka Soomaalidu ka sugayaan ama adduunyada dowladaha ka jira shacabkooda inay difaacaan ay dowladdu yihiin. Marka halkii ay ka difaaci lahaayeen inay laayaan, dabeetana ay waa argagixiso yidhaahdaan, 48 saac muddo hadda laga joogana falkaasoo dhacaya, ilaa iyo hadda statementiga rasmiga ah ee dowladda ka soo baxay oo kii wasaaradda warfaafinta yahay oo ahaa in dad argagixisaa la weeraray, la laayay, yacni fan ay dowladdu ka dhigatay sida hadalku u dhignaay, oo waa wax laga naxo ana aan la aqbali karin runtii.
Inkastoo dowladdu ay sheegtay inay baarayaan. Waxaad og tahay Sebtembar sanadkii hore 2016 Gaalkacyo duleedkeeda weerar ayaa ka dhacay, lagu dilay dad badan sidaas oo kale oo duqayn diyaaradaha Maraykanka geysteen. Hadda waxaa leeyahay arrintan Maraykanka waa qayb ayay ka ahaayeen. Dhacdooyinka noocaana maxay tahay sababta soo celcelinaysa?
Waa de waxay la tahay dadkayna Soomaalida ah oon dowlad xoog badan oo difaacdo lahayn ayaa ka mas'uula in dalka la iska soo galo ayadoon cid lala tashan, diyaaradaha ajaanibtu ay duqeeyaan. Haddii sidaas wuxuu ku dhacaan waa daciiftinimo dowladda teeda. Haddii dowladdu ay ka qeyb qaadatay oo ama information sharing ka eed arrinta oo xataa meelaha la duqeeyey ay iyadoo ay warkeeda dhiibtay oo dad Soomaaliya meel jooga ay intay ku farmuuqday ay ku tiri dadkaasana ka dilana, dee waaba jariima oo waa wixii un baaritaan ka soo baxay. Dhinaca kale haddee waxay la tahay halka aad ka tiri dowladdu waa baaraynahay tiri, dowladdu warkeedu waa cad yahay. Intaanay baaritaan, waa bini aadam, waa la khaldami karaa. Dowladdu maxay u khaldanta lamale, ciidan maxay u khaldameen lamale. Friendly fire way adduunyada dhamay ka dhacdaa, laakiin Official apologize horta waxaa la rabaa warkii la yiri oo dadkaasi argagixisay ahayn wasiiradu ay afkooda ka yiraahdeen. Markay taas ay ka bixiyaan cudurdaar kadib ayay waxay tahay haddana inay ku xijiyaan waa baarayna. Laakiin inta ay ku taagan yihiin oo statementigii shalay lasoo dhigay oo websaydyada yaallo oo ay yani weli aan wax cudurdaar laga bixin, haddii dowladdu haddaanay si rasmiya aysan marka hore ciddii warkaa tirina aysan loo qabsan oo xataa dowladda laftarkeedu hadda wasiirada hadla hadday codka dowladda ku hadlaayeen, dowladdii oo isku dhammaystiran baa waxa laga rabaa madaxweyne hu hadlo ama prime minister hu hadlo inuu cudurdaar ka bixiyo, ilan wasiiradii waxay ka tirsan xukuumadooda. Markay cudurdaar ka bixiyaanna waa inay ayagu xisaabtamaan laftarka hore. Warku haddii uu war qof iska yaryahay wasiirku ra'yigiisa ka hadlana waa in haddii lagu ciqaabo oo yani dad Soomaaliya dalalaayo kuwii murugada u tii loogu daro dadka aan ciyaalka iyo haweenka aan dilna argixisay ahayn in wasaaradaha ay ka soo baxdo. Intaa ka badanaa waa baaraynaa kale looma baahnee. Horta dhawaaqii soo yeeray oo dowladda ka soo yeeray la rabaa cudurdaar rasmi ah in laga bixiyo, ama inay caddayso dowladdu ay ku adkaysato inay argixisahayaan oo ciyaalkaas aanu sawirka hor arkayno iyo haweenkaas dadka waayeelka ay si cad u sheegto inay argixisahayaan. Marka laakiin meel dhexe waa baaraynaa ma kuma filna.
Wasiir Cabdulaahi, dabcan wasiirka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga oo saddexdooduba hadlay, siyaabo kala duwan ayaad mooddaa inay arrintan uga hadleen, weliba iyadoo xilli hore ahayd, waxaana laga yaabaa carab badan inay ka dhalatay markaad eegto warka ay baahiyeen iyo sida wax u dhaceen. Iyada laftirkeeda dowladdu dhaawac noocee ayaa u geysan kartaa arrintan?
May, way u geysataba, ay u geysan kartaa ma dowladda way dhaawacan tahay. Dhacdadan waxaa ka horeysa isla bishan saad xusuusto dhacdo Jilib ka dhacday oo sidaanoo kale dad shacaba diyaarado ajnabiga ku laayeen, ay argaxiso ku sheegeen. Hadda meeshii lasoo bandhigay macallin dugsi qur-aan iyo odayaal la waayeela iyo caruur yaryar iyo isla wasaaradda warfaafinta berigaana waxay ku sheegtay dadkaasi argaxiso inay ahaayeen. Ra'yi caamkii ama dadkii meeshi deganaayee deriska ahayna waxay soo bandhigeen dad yacni bulshada qiimo uga fadhiyey oo communitiga deegaankaas degan dadka hogaaminaya ahaa inay ahaayeen. Marka hal bil gudaheed ee dowladdu inta shacab la laayay bil gudaheed ay soo saarto dadka la laayey, kuwa laayay inay iyadu og tahay anna ay u dirtay, kuwa la laayay oo dadkeedii ahayna ay tiraahdo waa argagixiso. Hadda dhaawac maaha, dowladdu dhimashay joogtaa haddii aanay xal yani aysan wax intaa ka duwan oo rasmi ah cudurdaara iyo magdhowba aanay bixin.
Maxay tahay marka tillaabada guud ee dowladda looga baahan yahay in ay qaado, gaar ahaan madaxda dowladda ugu sarreysa?
Madaxda dowladda ugu sarreyso sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaa laga rabaa horta inay raaligelin bixiyaan oo dadkii ka dhintayna magdhow ka siiyaan haddii ay u caddaato in dadkaasi yihiin dad shacaba sida muuqatana aha. Marka haddii ay raaligelin bixiyaan isla markaasna magdhow bixiyaan, masiibadu way qoreed, saacaddaas inay dhacdana way ahayd. Layskuma hayo maxaa dhib u dhacay, maxaa dad u dhintay, kulligay waa dhimanaynaa, laakiin jidka lagu dhintay ayaa la isweydiiyaa siduu ahaa. Ciddii marka ciidamada qudhoodu cadow iyagoo u haystay wax way dil kara, laakiin ma sahlana within hour ama 2 hour. Wasaaradda warfaafinta waxay ku hadashaa codka dowladda, dowladda kalena ilaa hadda lagama hayo warkaasi inuusan warka dowladda ahayn. Marka waxay ilaa haddeertan aanu hadlayno waxay u muuqataa dowladdu kuwii la dilay inay la jirtay, kuwii wax laga dilay aanay ugu jirin qorshaha inay cudurdaar siiso.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo barnaamijka dabagalka wararka iigu warramayeen. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Waraysigaasi Cabdulaahi Sheekh Xasanna waxaanu la yeelanay gelinkii hore ee maanta ka hor inta aanay dowladdu ka tacsiyin weerarkaasi guddina u saarin. Qodobada kale ayaan sii gudagelaynaa ee dowladda Soomaaliya hay-adaheeda ayaa heli doona markii ugu horreysay adeeg internet oo iyaga gaar u ah, adeegaasi oo si bilaasha ay u isticmaali doonaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, xubno wasiiraha, waxayna ka dhacday xarunta wasaaradda boostada. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, Ayaa ka hadlaya muhiimadda guud ee adeega.
Sida injineerada ee hoosta noogu sharxeenba, waxaa la geeyey 15 goobood oo laba xarig oo isku dul wareega leh. Taas waxaa loogu talagalay hadduu mid go-a, midka kale in lagu fakado, haddii labada wada go-aana in mid kale oo microwave ama maaragtay lagu soo tuuro wireless ama fiil la-aana. Marka waa adeeg saddex jaranjaro leh oo adag tahay in adeegaas uu go-a. 15-kaas goobood waxaa wada degan hay-ado iyo wasaarado fara badan, waxaana adeegaas la siiyaa 26 wasaaradood ama hay-adood ayaa adeegaas hela. Adeegaas internetku waa bilaash, waa lacag la-aan. 20-ka sano soo socdana wuxuu u noqon doonaa wasaaradahaas iyo hay-adaha la siiyo kuwa lacag la-aana. Maintenancekooda ama dayactirkoodana waa lacag la-aan hadduu ilaa yidhahdo. Waxaa arrinkaas naga caawiyey World Banka, ayadoo loo soo maraayo mashruuca BIU da lagu World Bank ee lagu taageero horumarinta iyo kobcinta sectorka. BIU da iyo World Bank aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas in maaragtay halkaa ay keeneen. Waxaa fududeeyey shirkad la yidhaha Dalcom oo shirkad gaar loo leeyahay oo shirkadda fiber optica ee keenta, laakiin waxaa hirgeliyey waxa qalabka hoos aad kusoo aragteen waa shaqaalaha wasaaradda, waa injineerada wasaaradda oo runtii howl tayale lagu faani karo qabtay oo aadna ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa in ayadan aan xuso in 27 sano kadib maanta in lagu guuleystay in dib wasaaraddii loogu soo wada guuro, wasaaradda oo saddex meel ay ku kala shaqeynaysa: madaxtooyada, warfaafinta iyo halkan shaqaalihii ay joogeen. Ayadan ay suuro gashay in dib maarata wasaaraddii laisugu keeno oo dhammaan shaqaalihii iyo madaxdii maanta halkan ay wada joogaan ee ku wada shaqeynayaan. Waxaa kaloo saad la socoteen maalmahanba noo suurta gashay in sharcigii isgaarsiinta waxaa soo aragteen iyo wax lamida lagu maamuli lahaa in laftigooda ay noo fududaatay 4 bilood oo shaqada aynu wadnay, annagoo la gaashanayna madaxda sare dowladda, hay-adaha isgaarsiinta guud iyo intaba, inay fududaatay in gacmaha laswada.
Wasiirka ayaa hadda telefoonka Muqdisho ku jira. Injineer Cabdi Canshuur, haddii aad imaqli karto, bal marka hore adeegan internetka ee hay-adaha dowladda muxuu kaga duwan yahay adeegyada kale caadiga ee ay isticmaalaan dadka shacabka ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda TV-ga ee Universal, aad ayaad u mahadsan tihiin. Saad u sheegteenba, maanta waxaynu daha furnay ama xariig ka jarnay xarunta maamulka internetka ee hay-adaha dowladda, taas oo xarig uu ka jaray ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Adeegan wuxuu jira adeegan, laakiin kan waa adeeg gaar u ah hay-adaha dowladda oo isku xira hay-adaha dowladda, laga soo bilaabo wasaaradda gaashaandhiga, arrimaha dibadda, ilaa tan cadaaladda, tan isgaarsiinta, madaxtooyada, gobolka Banaadir, bangiga dhexe, intaba hay-adahaas isku wada xirta. Waa qad ay ka wada heli karaan internet xawaarihiisa oo dheereeya oo lacag la-aana, oo 20-ka sano soo socotana ha noqoto dayactirkiisa ama cilad bixintiisa ama ka caawinta farsamada iyo dhaqaale ahaanba uu bilaash uu yahay ama lacag la-aan uu yahay. Marka mid gaara oo ka duwan maaha, laakiin waa mid dowladda u gaar ah.
Way wasiir Canshuur, dukumentiyo iyo xogag muhiim u ah qarankan ayaa dabcan lagu wadaagi doonaa. Haddii uu yahay adeeg furan oo la mida kan dadka caadiga isticmaalayaan, sidee loo badbaadin karaa hantidan waddanka uu leeyahay iyo macluumaadkeeda kala duwan, maadaama aad og tahay in Soomaaliya ay hadda u baahan tahay in ay dhinacyadaasi amniga, gaar ahaan dhinaca tiknolojiyadda qudheeda, ay aad ugu horumarto?
Waa sax. Runtii markaan kuleeyahay waa adeeg lamida adeegyada kale la bixiyo, waxaan ka wadaa waa internet oo fiber optica oo lamid ah kan dadka ay isticmaalaan, laakiin waxyaabaha loo yaqaano cyber security-ga ama ilaalinta xogta ku jirta internetka ama la isticmaalo, qolo kasta, ama private ha noqdo ama shirkad ha noqdo ama dowlad, qolo kasta ayadaa mas-uuliyadda ay saaran tahay inay ilaaliso xogtaas. Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta waxay ku guda jirtaa, haddana ay ku howlan tahay barnaamijkan qayb ka ah in mar kasta la ilaaliyo xogta, shuruucna mustaqbalka laga soo sameeyo waxa la yidhaha dembiyada lagu galo internetka. Marka ay noqoto ilaalinta xogta, waa arrin u taalo wasaaradda, runtiina aad ayaa loo ilaaliyaa. Wasaaradahana waxaan ku boorinaa inay mar kasta ay ka taxadiraan, ayna kontroolaan meelaha ay dhiganayaan databaseda, ayna u sameeyaan waxa la yidhaha firewall ama maaragtay waxyaabaha lagu ilaaliya. Annagana wixii talaa ama farsamo ama tusaalooyin lagu ilaalinayo ayaan siinaa. Waxaynu kaloo hadda dhowaan heshiis kala soo soxonay dowladda Jabuuti inaan iska kaashano wadamada dariska ah sidii loo ilaali lahaa dembiyada lagu gala xagga internetka, oo ama xog ha noqoto email la jabsado ama xog laga qaata. Marka taas waa mid gaara oo ah in mar kastaba xogta la ilaaliyo. Laakiin maanta la furay waa internet xawaarihiis u dheere oo hay-adaha dowladda wax maaragtay ku wadaagayeen qadkaas, taas oo ah laba wareeg oo fiber optiga oo dhulka ku jira magaalada iyo mid microwave ama kor laga tuuro, haddii mid xumaado kan labaad in lagu baxsado, kan labaad hadduu xumaado kan saddexaad in lagu baxsado. Marka waa internet tayale laysku haleyn karo.
Way, laakiin haddii sidii hore u dhacdo oo kale internetkii mar kale u go'o, macnaheedu waxay noqonaya in internetkan dowladdana uu kaa la mid yahay.
Waa sax. Haddii internet hadda uu go'a oo kan halka xarig kaliya soo galo, haddii Ilaahay naguma keen cillad uu go'a, waa sax, waa kana waa lamid, waa go'i doonaa, oo kaas waa kan keliya soo galo, kaas ayaana ka qaadanaa annaga. Inkastoo shirkadda gaarka loo leeyahay ee keenta fiber optica ee Telcom hadda dhamaystir oo u joogo barnaamij satellite ah oo looga baaqsanayo haddii kaas uu dhaca. Marka kaas waa cillad jirta, waana arrinta hadda mar dhowaan dowladda Jabuuti markaan tagnay aynu heshiis soo kala seexanay, halkaas oo 7 xarig ee taallo, in xarkahaas laga faa'iideyso oo mid ka mid aan laga soo qaado Jabuuti, lasoo marsiiyo Berbera, Boosaaso, Muqdisho ilaa iyo Mombaasa la gaarsiiyo. Marka waxaan rabnaa dalka dhowaan inaan keeno dhowr xarig si looga baxa ku tiirsanaanshada halka xarig oo keliya. Marka taas waa cillad guud, waana Ilaahay mahadiis maanta inaan sharciga la meel mariyey. Haddii sharcigan uu jiri lahayna cilladaas ma dhici lahayn, sababtoo ah shirkadda hal xarig wadato oo aan back up wadanin ama wax laysku halleyn karo oo kayd aan wadanin inay ruqsad la sii ma ahayn. Laakiin sharciga hadda la meel mariyey oo labada gol ay meel mariyeen oo dhowaana madaxweynaha seexi doona, cid ruqsad la sii doono ma jirto haddaysan keenin adeeg laysku halleyn karo oo tayo leh.
Waaya, ilaa 26 wasaaradood ayaa tiri dabcan waan gaarsi way ka faa'iidaysanayaan. Hay-ado kale ayaa jira oo dawli ah oo iyana u baahan. Marka ma jiraan qorshe ah in aad dhammaan gaarsiisaan?
Waa sax, waa dareensannahay in adeega internetka aynu maanta daahfurnay uusan wada gaarin dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, baahi weynna loo qabo in la kordhiyo xawaarihiisa. Waa dhab arrintaas, waana ku baraarugsannahay, laakiin arrintaa waxay ahayd waa bilow wanaagsan. Waynu ku dalo jirnaa qorshe ballaarinta in la ballaariyo wasaaradka iyo hay-adaka lagu daro, xawaarihiisa ama capacitygiisana in kor loo qaado. Waa qorshaha ayay noogu jirtaa hadduu ilaa yidhahdo.
Dabcan wasaaraddaada waa wasaaraddii ugu horreysay ee dowladdan cusub ee labada gole ay ansixiyaan sharcigii aad ay soo diyaarisay. Dhowr iyo 20 sano kadibna adeeg interneta oo gaar u ah hay-adaha dowladda ayaad bixiseen. Wasiir Canshuur, maxay tahay tillaabada xigta ee wasaaraddaada u qorshaysan?
Runtii tallaabada xigta ee noo qorshaysan waxay tahay, kow, sharciga hadda la meel mariyey ee labada gole ee noo meel mariyeen ayagoo aada u mahadsan oo baahi weyna shacbiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo sharcigan u qabo. Marka madaxweynaha oo seexo muddo 90 casho gudahood ah, waxaynu kusoo dhisi doonaa hay-addii maamuli lahayd sharcigan.
oo hirgelin lahayd oo dhaqangelintiisa ka shaqey lahayd ayaan soo dhisi doonaa. Waxaynu rabnaa inaan dib usoo noolayno ayadan kaabad kale oo lamid ah oo adeegayaasha kamid ah oo ah boostadii Soomaaliya ee lahaa jirtay inaan dib usoo noolayno. Waxaynu rabnaa in macadkii tababarada ee isgaarsiinta inaan asna dib u furno si loo soo saaro kaadiriin ama xirfad yaqaano xagga farsamada. Marka waxyaabahaas badan ayaa noo qorshaysan, iyo in la soo celiyo kaabadihii isgaarsiinta ee dalkao dhan. Haddii amni dalkan laga helo, waxaan gaarsiin doonaa tuulo kasta iyo degmo kasta iyo meel kastoo baahay internet ama isgaarsiin ka jirto inaan goobtooda ugu geyno, fiber optiga ee dhulka la geliyo, internet xawaarle aan u geyno. Laakiin waxaan ka codsanaynaa dadweynaha iyo cid kasta oo arrimahan aada u danaynaysa in hay-adaha amniga ama ciidamada amniga lagala shaqeeyo in amniga la sugo, si annagana adeegii loo baahnaa aynu meeshooda ugu geyno dadweynaha, hadduu ilaa yidhahdo.
Ugu dambeyntii, shirkada isgaarsiin oo dhowra ayaa dalka ka jira, qaarkoodna waxaad moodaa xitaa inay iswacaan inay aad u adag tahay, haddii ay jirtana ay kharashku uu aad u badan yahay. Sharcigan muxuu ka qabanayaa dhibaatooyinkaas?
Waa runtaa in maanta dadkeena lagu qasbo in dhowr simcard ama dhowr telefon ay haystaan si shirkadaha kala duwan ay ugu wici karaan. Sharcigan wuxuu jidaynaya oo ku waajib yeelayaa inay tahay dan guud inay dadka iswacaan hal qadadkao dhanna laysku furo layskuna xiro. Waa qasab, waa sharci. Hadda markuu madaxweynaha siixo, hadduu ilaa yidhaha, hay-adda markay dhisantana waxaa laysku furi doonaa dhammaan qadadka shirkadaha dalkan ka shaqeeya ama kuwa mustaqbal ka shaqeyn doona. Qof kastoo Soomaali ahna, muwaadina, waxaan u ballan qaadaynaa inuu hal simcard ama hal telefon oo ciduu doono kugu cido karo. Shirkadaha laftigooda ma diidaneen, laakiin waa sharci darrada iyo dowlad la-aanta ayaa waxay ahayd kalsooni darro dhexdooda ka jirta. Yaa noo kala qaadaya waxaan isku yeelano? Hadda hay-addaas ayaa mas-uuliyaddaas qaadi doonto, u kala qaadi doonto, ciddii ku xadgudubtana maaragtay la tiigsan doonto maxkamadaha awoodda u leh. Marka waa sharciga ayay kamid tahay, waana qodobka ugu muhiimsan in macaamiisha loo fududeeyo in qadadka laysku furo oo hal telefoon ku wada hadlaan.
Haddii aan raacsado, dabcan waxaad og tahay sharcigan isgaarsiinta dhowr baarlamaan ayuu soo maray. Baarlamaanka 10aad ayaana nasiib u yeeshay ama hawshaasi ku guulaystay in la ansixiyo. Muddo sanadana waa soo jiitamayay. Haddii aad baaritaan ku samaysay ama eegteen sababihii keenay inay wasaaradihii idinka horreeyey ku guuldaraystaan iyo golayaashii idinka horreeyey ama golahan ka horreeyey, maxay tahay sababta rasmiga ah ee dib u dhigaysay mar kasta in sharcigan aan la meel marin?
Runtii waa dhab, sharcigan wuxuu soo bilowday 2005-tii, wuxuuna soo maray dhowr baarlamaan, baarlamaankii toddobaad, sideedaad, sagaalaad, kii 10aad ayaa hadda nasiib u yeeshay inuu ansixiyo. Runtii waxyaabaha aynu dhihi karno waxaa fududeeyey in sharcigan hadda uu meel maro, kow, waa biseyl ummadda Soomaaliyeed oo bislaatay in loo baahan yahay sharciga kala dambeyntii inuu soo laabto. Labo, dowladda oo madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay mudane Xasan Cali Khayre, oo ku dadaashay in kalsoonidii bulshada iyo shacabka lasoo celiyo, shirkadihiina ay ku kalsoonaadaan in dowladdan ay tahay dowlad ayaga u adeegeyso. Saddex, wada shaqaynta ka dhexaysa maamul goboleedyada, dowladda dhexe, shirkadaha iyo labada gole ee baarlamaan, wada shaqaynta buuxda ka dhexaysa ayaa fududeysay in gacmaha la isqabsado oo si wada jir ahna lagu meel mariyo.
Aad buu umaadsan. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo barnaamijka dabagalka wararka caawa iigu warramayey. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey barnaamijkeenii caawa. Khaalid Makiya Cabdiraxmaan Jaamac ayaa dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.